Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaadaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gudaha Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu la kulmay ciidamo ka tirsan ama cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyuhu muxuu kala hadlay ciidamadaasi? Waxyaabaha ay isla meeldhigeen maxaa ka mid ah? Qorshayaasha la daneynayo ama la doonayo in la fuliyo maxay yihiin? Howlgallada la qorsheynayo sidoo kale laga fuliyo gobolka Shabeellaha Dhexe maxaa ka mid ah? Qodobadaas ayaad ku daawo doontaan.
Ciidanka kumaandoska Gorgor ee guutada 19aad oo iyana howlgal qorsheysan ka fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo sidoo kale ka mid ah meelaha aadka muhiimku ah dowladda, ismarkaana la qorsheynayo guud ahaan degmooyinka gobolada dalkeena Soomaaliya laga ciribtiro kooxaha cadowga. Sidoo kale halkaasi waxay bartilmaameed u tahay dowladda Turkiga oo muddo sanad gudaheeda ee ku dhiseyso xaruntii ugu weyneed ee dayax-gacmeedka ah, halkaasoo la qorsheynayo in markii ugu horreysay Soomaaliya ay noqoto wadankii ugu horreeyay Afrikaan ah ee dayax-gacmeed laga diro gudaha wadankeeda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan haddii alla wadal ka raali noqdo. Fadlan haddii uu soo gaaro muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada oo gaarsii meel dheer. Mahadsanideyna. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandoska Gorgor, ayaa waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ciidanku waxay si gaara u fuliyeen deegaan lagu magacaabo Dabagaab oo hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kumaandoska ciidanka Gorgor waxa ay howlgalkaasi u ahaa mid qorsheysan oo ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga deegaanada hoos yimaada degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guutada 19aad ee ciidanka kumaandoska Gorgor, Abuubakar Xasan Galmadoobe, ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkaasi uu yahay mid qorsheysan, ismarkaana lagu baacsaday cadowga argagixisada ah, kuwaasi oo halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo qorsheysan oo ay ku maleegayeen in ay ku dhagraan shacabka halkaasi ku dhaqan, ismarkaana dhibaatooyin kala duwan u geystaan. Taliyuhu waxa uu xusay in ay joogteynayaan howlgallada noocaasi oo kale ah ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah. Dhanka kalena,
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxa uu meel fagaaraha kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyahu waxa uu ciidamada kula dardaarmay sida nafhurnimada leh, geesinimada, dhiiraanta iyo weliba dadaalada ay u muujiyeen inay xaqiijiyaan amniga deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamadu waxa uu ka hadlay doorka ay taliyuhu waxa uu ka hadlay doorkii ciidamadu ka geysteen ee ku aadan sugidda amniga iyo weliba furista wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, halkaas oo uu sheegay in bulshada markii hore dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen oo cadowgu dhagaro kala duwan ay u maleegayeen bulshada, kuwaasi oo jidka miinooyin ku aasi jiray, mararka qaarna gawaarida shacabka halkaasi waxyeelo kala duwan kasoo gaari jirtay. Balse ciidamadu waxay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay nadiifiyaan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliyuhu waxa uu ku booriyey ciidamada inay xaqiijiyaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana nabadgelyada kusoo dabaalaan guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkaas waxaa la qorsheynayaa dhowaan inay ka bilaabato doorashada qof iyo codka ah ee haatanba horey uga soo qabsoontay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haatanna dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa qorshe uu yahay in dhowaan halkaasi laga bilaabo. Sidoo kale taliyuhu waxa uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu kula daarmay in ay u diyaar garoobaan howlgal la qorsheynayo in gebi ahaanba kooxaha cadowga laga ciribtiro deegaanada farkutiriska ay kaga dhuumaaleysanayaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo uu tilmaamay inay tahay in laga maarmaan ah in gebi ahaanba kooxahaasi cadowga goobtaasi laga nadiifiyo. Taliyaha waxa uu tilmaamay in guulaha la gaaray ay ka turjumayaan wada shaqeynta ka dhexeysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana xusay in taageerada bulshada ay door weyn ka qaadaneyso guulaha iyo weliba howlgallada kala duwan ee ay guulaha kusoo hoynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaadaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidaale.
Dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idinsoo booqdo, idinsoo salaamo. Marka ugu horayso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro, waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidiina laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan soomaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya waa maya soomaan. Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiin oo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan soo maan. Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin laga rabaa. Haddaan dhahnana, ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socon soomaan. Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro, 9-kii bilood ku dhalan ku wada dhasheen soomaan, ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhehayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay, ma dembiga ka gashay Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii. Shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada maalinkaa ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan. Hadafka ay ciidanka ugu soo biirteen inay ka dhabeeyaan oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan la ahaaday aaminin, dalkana loo dhinto. Hawshana hor taalo iyadoo badan oo dhib badan oo ummad Soomaaliyeedoo aanan tiro yareenin maanta ay gumaysi wax u eg, weliba gumaysi xitaa ka xun marka si kale loo fiiriyo, ay ku jiraan.
Howsha noo taalo howl yar maaha. Maanta wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro hadduu rabo xataa aanan helaynin waxbarasho. Maanta waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo markay hal wiil uu u dhasho oo caawa la dhaho wiilaa dhasho, horta isku naxayso. Waxayna isugu naxee markuu 10 sano gaaro inta loo imaadaa waxaa la dhihi doonaa wiilkaaga keen. Maanta waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo ka walwashan cunugiisa markuu 10 sano saas u soo gaarayo oo isdhahaayo wiilkaaga uma inta la qaado ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaa. Xaqna ma ahan in maanta qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay inuu ka walwalo mustaqbalka wiilkiisa, inuu ka walwalo. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Fursadaha jiro iyo maanta shacabka Soomaaliyeed inuu ku faraxsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada iyo hawsha ay u haayaan. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo maanta Jowharaa la joogaahe, berri ummaddan ka hadleen oo dhibaatada ku jirto annagoo la joogno, ayagana ay dareemayaan nabadgelyo, ay dareemayaan mustaqbal ifaayo, ay helayaan waxbarasho, aynan ilmahooda aynan ka walwalayn inta laga wata ayaga lagu soo dhibaateyn doono mar kale. Aan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah meelo kaloo meeshaan aan ahayn oo ummadahaas dhiban annagoo la joogno inaan mar kale iswaraysan doonno, wada hadli doonno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay cimrigaas inuuna gaarsiiyaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo fursad haysanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan ugu tagno inay horta laamo qoyan nagu soo dhaweynayaan, wax badanna ay naga filaayaan. Ma og tahay adiga in wax lagaa fisho oo la dhaho ninkan allay lehe wax wuu soo wadaa aa sharafi soomaan? Haddii dee allow sahal tahayna waxaa la leeyahay kan wax uma geliye, waa lagaa sii jeesanaa horta. Maanta marka meel kasto in sharaf iyo karaamo iyo mashxarad lagugu soo dhaweynayo. Meeshii ugu dambaysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dulqaado nimanka argagixisada Mubaarag ay ahayd. Maanta deegaanka Mubaaragna dadkii degganaayey shacab say u dhan yihiin, carruur iyo waayeel, qayb ka mida subaxii waxay u soo daawasho tagaan ciidanka markuu roondeynayo, jidkay u soo fadhiistaan, waa u sacbiyaan xaqiiqatan. Nimankaasna waxaa ogaatiin 15-ka sano lasoo dhaafay argagixisada haysatay. Maanta rajay ku nool yihiin. Maanta waxay aaminsan yihiin in wax ay ka cabsanayaan aysan jirin sideedaba. Shalay wix lagu cabsigelin jirayna ayna meesha ka baxeen. Laakiin waxaa rabaa markas inay maskaxdiina ku jirto in uusan jiifna noo jirin, nasashana aynan meel noo oolin. Dhibaatadan sheegaya hadda intay ummad Soomaaliyeed, ilaah uu hal qof ahaado, intay heeso, inta maanta qof Soomaaliyeed naftiisa uu cabsanayo, inta maanta qof Soomaaliyeed mustaqbalkiisa uu cabsanayo, jiifna nooma yaalo, fadhina nooma yaalo. Guulii gobonnima idinku ogahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya, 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 xoogga dalka.
Warbixinteena ku qaadidhigaynay ammaanka magaalada oo si aada loo adkeeyey iyo weliba ciidamada boliis militaria oo xarumo iyo rugo waaweyn ka samaystay gudaha magaalada, kuwaasi oo ujeedadu yahay howlgallo markaasi gaafureega oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Intaas ayaan ku saafmeeraynaa. Intaan mid ka lamida kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada. Qaybta hoose ee faaladana fariimahaaga noogu reeb. Mahadsanidin.